Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ben Fender ayaa waxa uu ka hadlay shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Master Ben Fender ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isku tanaasul ay ka soo baxdo shirka oo madaxda ka qaybgalaya isku hayaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si buuxda xal looga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah ayuu ugu baaqay inay tanaasul ka sameeyaan caqabadaha ku horgudban qabashada doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna cid kasta ay qeybteeda ka qaadato sidii horumar looga gaari lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa madaxda ku shiraysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug tanaasul in ay ka sameeyaan arrinka khilaafku ka taagan yahay. Dhinac walba ayay u roon tahay, taariikhduna waxay xusi doontaa qofkii doorashada dan shaqsi aan uga faa'iidaysan, ayuu yiri safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya.
History will judge harshly anyone who holds the country hostage for their personal interests.
Beesha caalamka ayaa wada dadaal xoogan oo ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka hortaagan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dhowr mar uu kulamo gaara la qaatay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Kulamada ayaa inta badan diiradda ku saarayay sidii dhinacyadu ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.